Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan kaga qaaday jaamacadda Hargeysa ardayda u tartamaysa 21 boos shaqo oo ka bannaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo faahfaahin ka bixiyey tirada tartamayaasha iyo weliba boosaska ay u tartami doonaan. Waxaanuu gudoomiyey markii ugu horreysay sheegay inay hirgeliyeen hanaanta xifdinta xogta shaqadoonka qaranka, kaasi oo cid walba oo shaqaalo rabta si fudud ula soo xidhiiri doonta hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoon sidoo kale xusay in wixii imka ka dambeeya ay u yeedhi doonaan unba kolba kuliyadda shaqada ay baahiyaan khusayso, maadaama xogtoodii oo sugan la helay.
Horreyn Ilaahay baa mahadleh inoo soo dhameeyey maanta hawl wanaagsan oo muddo dheer iyo hawl adag oo saraakiisha kala duwan, hay'adda shaqaalaha, macadka shaqaalaha iyo macallimiin madax bannaan ay muddooyinka u dambeeyey ay ku jireen diyaarinta xulidda 21-ka shaqadoon ee nagala shaqayn doona mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda. Sidaad ogeedeen, wuxuu ahaa shaqo aan u baahinay dhammaan jaamiciyiinta kala duwan. Dabcan criteria iyo short list iyo team umaanaan sii kala saarin oo shaqada ay qabanayaan uma baahnayn waaye aragnimo iyo aqoon gaara. Gaar baan ugu tababari doonaa waxay nooga qaban doonaan, laakiin si dhallinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda inta shaqadoona, qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kuliyadaha kala duwan ay yihiin, iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaarkood hanaanka iyo habka wanaagsan ee imtixaan loo galo, sida laysku qiimeeyo aqoontii aad baratay iyo halkaad ka taagan tahay, meelaheed u baahanta inaad kor iskaga qaado. Arrimaha kala duwan hay'adda shaqaalu, macadka shaqaalaha dowladda iyo hay'adduba iyagoo iska kaashanaya waxay diyaariyeen imtixaankaa tirada badan maanta ay noo fadhiisteen. Mid walbaba wuu guulaysanayaa, in shaqo ku guulaysata iyo in ku guulaysata inay isqiimeeyaan heerkooga aqooneed halkay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado. Sidoo kale bishaarada wanaagsan baa waxay tahay in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay suurto gelisay rekoorka shaqadoonka oo tiradan ay noqon doonaan inta pilot ahaan aan ugu tijaabin doono inay hawshaasi hirgasho insha Allahu. Shaqooyinka dambe hadeed soo baxa calaa kulliyad baan ugu yeedhi doonaa kolba oo gruub gaaraan kolba soo xarayn doonaaye, sidan isku furan hadeed ugu yeedhi mayno, marba kulliyadda shaqadaasi ay khuseysaan u yeedhi doonaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi dareenkooda ka cabiray qaar ka mid ah ardayda u tartamaysa 21-ka boos shaqo ee ka bannaan hay'adda shaqaalaha dowladda.
Imtixaanka badankiisu wuxuu ahaa imtixaan aada u fudud oo qof walba oo jaamacad ka soo baxay uu ka jawaabi karayo. Ardayda oo fara badnayd, waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay dee horta uu nasiibkuna qoran yahay, qoraalkii Ilaahayna uu jiro, qof walibana calafkiisa uu ka qaadi doono insha Allah. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda inay guuleystayaasha hambalyeyn doonaan.
Ka yimi gobolka Saaxil ee magaalada madaxiisa Berbera. Waxaan saaka usoo diyaar garoobay inaan imtixaanka ka qayb qaato oo aan ifan xataa haddaan aan ka guuleysan waayo aan ka qayb qaato heerka shaqa la'aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka mid ahaa ardayda maanta dhowr kun gaadhisay ee u fadhiisatay imtixaankan. Imtixaanka waxaa odhan karaa kulley arday kasta oo shahaado haysta wuxuu soo bartay fiilkiisa, laakiinse keliyaata imtixaanku kamuu koobnayn. Imtixaanku waxaa mid knowledge qofka oo isagu raadsaday, waayo imtixaankan laga qaaday gaar ahaan kuliyadda ICT-ga wuxuu ahaa ku salaysan maths iyo wuxuu u badnaa luuqadda Ingiriiska. Marka ninkii markiisa hore ahaa nin magaranaysa dadaalkiisa uu jaamacadda keliyata ku koobnaynay, meelo kale wax ka raadinayay ee cilmigiisa aad u siyaadinaya, wuxuu ahaa nin maanta ka soo baxaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.